Shir ay isugu yimaadeen maamulada gobolada Sool, Cayn iyo Doolo oo looga hadlayay adkeynta amniga xuduudaha goboladan, la dagaalanka maandooriyaha, tahriibka iyo socodka ganacsiga gaadiidka iyo dadka ayaa ka qabsoomay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Cayn, maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Buuhoodle, maamulka gobolka Doolo, maamulada degmooyinka Danood iyo Bookh iyo laamaha amniga ee saddexdaasi gobol. Shirkan ayaana laga soo saaray warmutiyeed ka kooban shan qodob, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
Qodobka koowaad, in laga wada shaqeeyo adkaynta xuduudaha saddexda gobol ee kale ah gobolka Doole ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, si joogto ahna loo wada wadaago xogta nabadiidka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee warmurtiyeedku, isu celinta dambiilayaasha isku kala goosha xuduudaha. Tusaale, haddii baabuur la dhaco oo xaggan gobolka Doolo baabuur laga soo dhaco, haddii dambiile uu xaggan gobolka Sool iyo gobolka Cayn usoo tallaabo, haddii gobolka Doolo uu usoo tallaabo gaadiid lasoo dhacay, gacan ku-dhiiglayaal, in si wada jir ah loo wada celiyo, iyadoo la kaashanayo adkaynta amniga iyo badqabka saddexda bulsho ee ku kala nool saddexda gobol. Qodobka saddexaad, la dagaalanka maandooriyaha iyo kontrabaanka. Qodobka saddexaad, la dagaalanka maandooriyaha iyo kontrabaanka. Tusaale, hadday noqoto waxaa la yidhahdo ganacsiga sharci darrada ah, hadday noqoto hubka sharci darrada, hadday noqoto isku dhaca qabiilada, intaba waxaa murtiya laysku afgartay saddexda gobol inay iska kaashadaan, gacan birana lagu qabto wax kastoo amniga waxa weeye khalkhal gelinaya. Afar, in si wada jir ah looga shaqeeyo isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga si loo xoojiyo badqabka bulshada saddexda gobol. In wax kasta oo dhaawacaya wadajirka bulshada saddexda gobol in mataqaanaayey si wada jira looga shaqeeyo, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto baabuurta sharci darrada ah ee qaadaya hubka, hadday noqoto ganacsiga sharci darrada ah, wax kasta oo dhaawacaya badqabka saddexda bulsho ee ku kala nool ee saddexda gobol in mataqaanaayey si wada jira looga shaqeeyo. Shan, in la yeesho kulamo joogto ah, iyadoo oo degmooyinku yeelanayaan bishiiba hal mar, degmooyinka kale ah degmada Danood, degmada Bookh, degmada Galxamar iyo degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle, iyaga oo yeelanaya halkii bilba shir joogta, shirkaasoo looga wada manaajaxaanayo oo looga wada hadlayo action pointiyada dan u ah saddexda degmo, halka gobolladuna ay saddexdii biloodba ay yeelanayaan hal mar. Shantaa qodob ayuu daarnaa warmurtiyeedkii saddex geesoodka ahaa ee gobolka Doolo iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Wabilaahi towfiiq.